Eed oga hiiliso odagan yare go'ay, eed oga hiiliso, hadhow waxaad ka doonaysaa waa maxay markaa? Eed ka doonaysaa ee reer Booramadii dee bal isweydiiya. Nin kuwan horta ma xoolaa? Hooyadiin xoolaa ka wasa. Waa dad xoolaabaa meesha ka buuxanayo, xoolo miidhan baa meesha ka buuxa, xoolo miidhan ayaa meeshan ka buuxa. Waxbaa sidaas ku wada dhex maraya. Marka bal ummadda waxaan weydiinaya, odaygan miyuu qataareeyey? Odaygani ma xawayaanbaa? Ragga maanta Samaroon iyo Dhulbahantoon joogin u kala hiilinaya. Ragga maanta ilaa Dhulbahantaan u hiilinaynaa. Dhulbahanta haddaad u hiilinaysa, dee Muuse ciidanka ka soo rarnay Maxamuud Xaashow. Haddaad u hiilinayso ood Dhulbahanta u hiilinayso ood leedahay isku deegaan baanunay, ood leedahay nin siyaasiya baanay, dee Dhulbahanta ciidanka ka soo saar oo ila adeerkaa weeyaane. Idinkaa wax wada walaaqde, idinkaa in wax wada xaaside, idinkaa wada munaafiqada yaqaane. Waa adiga adigu cadiinaya lahaa anaa idinka hiiliye oo Xirsi uga hiiliye oo Cirre uga hiiliye. Adaa munaafiqada aad u yaqaanay abtiye, yaa adigaana heegada aad u yaqaanay, adigaana jeegaamaysiga aad u yaqaanay, adigaana xaasidnimada aad u yaqaanay. Maanta markaad u kala hiilinayso ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahanteen jooginba, berri wejigaad Samaroon kula tegaysa maxaa la yidhaha markaa Maxamed Xaasho? Berri wejigaad Samaroon kula tegayso maxaaba la yidhaha? Anigu dee maba jecel, maba ogiba in meeshan ay hagaagaysa, waa la soconayaaba oo maba ogibe. Ya bal ii sheeg, miyaad ii sheegi kartaa? Ninkii Dhulbaanta wax u tarayo ee doonaya Dhulbaanta inuu soo joogto, waxaad ku tiraa Muuse ciidanka ka soo saar meesha, miyaa oran kartaa? Ma oran kartid. Laakiin ninka Samaroon waa xaasidi kartaa. Maxamuud Xaashaa xaasidi kara, Cabdilaahi Darawal baa xaasidi kara, Ina Kaahin baa xaasidi kara. Dhammaantiin waxaa wada doonaysaan inuu Kulmiye uu fadhiisto odaga yaray, uu dabeetana warqad walba idiin saxeexo, ta ururada idiin saxeexo, ta xaasidnimadaa idiin saxeexo, ta munaafiqadaa idiin saxeexo, ta aynimadaa idiin saxeexo, ta dameerada idiin saxeexo, ta riyaha idiin saxeexo, ta garaacnimadaa idiin saxeexo, ta aynimadaa idiin saxeexo, ta kalaabkaa idiin saxeexo, ta xaasidnimadaa idiin saxeexo, ta munaafiqadaa idiin saxeexo, ta 94-ka idiin saxeexo. Wax walba inuu idiin saxeexaabaa ka doonaysaan oo u warwadataan. Haddaad Dhulbaante doonaysaan oo Dhulbaante doonaysaan oo dad doonaysaan dee inaad noqotaan, dee oradoo Dhulbaante ciidanka ka soo saar ku dhatee kumaa ku oran kara? Cabdillahi Darawal baa ku oran kara, Maxamuud Xaashaa ku oran kara? Kuma oran kartid. Ninka Samaroonun baad xaasidaysaa. Inaade nin kula dhashay baanoo ku garanaya, uurkaaga waxa ku jiraa ku garanaya. Ninkaasuunbaad xaasidaysaa, ninkaas Samaroon ayuunbaad xaasidaysaayo sida Muuse u wada socotaano. Odaganyana waxaad doonaysaa inuu ururkaaga kuu sharciyeeyo, wax kale uma wadatid. Haddaad si Dhulbaante doonayso, ila ninkaa Habar Jeclaatee Isaaqa, haddaad Habar Jecla doonaysa siyaasiga ah, dee oradoo Muuse ku idinkaa wada dego isku deegaane, ka soo saar ciidanka Dhulbahante, annagaan la hadlayne oo garaadadooda naqaane. Miyaad ka odhan kartaa? Kuma odhan kartid. Laakiin maxaad doonaysaa? Inuu ururkaaga kuu saxeexo baarlamaanku, inuu warqadii kaaga xidhanta odaygan yaree reerkoodii la jaray, ee reerkoodii go'ay, ee reerkoodii qaxay, ee doqonka ah, ee dulliga ah, ee dullaysateen, kaasaad doonaysaan dabeeto inuu wax kastaba u dhigtaan. Ma yeeli layd adigu Habar Jecloo la jarayo judhidaad boodilay? Soo Maxamuud Xaashi ma tihid? Ma yeelile dee ninku waxaanu yeeleen, waxaanad yeesheen ragga lagama yeelo. Nin reerkoodii lagu duulayo, maalin walba lagu duulaya, baad adiguna aad ugu sacabaynaysaa. Faratalow joogo, annagaa ku soo saarayne, annagaa meeshan haysane, 11 Habar Jeclaa baan wataaye, anaa ku soo saaraye, ninka Samaroon anaa dilaye. War haddaad waxu taray guddoomiyaa u yihi ciddanuu baarlamaanka u fadhiisanayo Dhulbahanta mee sow ka dooni maysaan oo addoonnimo ka dooni maysaan oo inay addoon ka dhigataan ka dooni maysaan oo dabeetana intoo reerkooda laysaan oo Laascaanood ku duushaan oo maalin walba hoobiya la dhacdaan ayaa doonaysaan warqadana inuu idiin saxeexo, meesha idiin fadhiisto oo dabeetana in war fataal iyo fataal ku dhalay orodoo meesha iskaga tag. War Ilaahay iimaanka kaa qaadiya, meesha iskaga tag. Bilaa dhiig iyo bilaa dhiig ku dhala, bilaa dhiig, bilaa uus.
Bilaa jacbaad. Inama aad ka wada weyntay oo kaa yaryar oo Maxamuud Xaashi ku jiro ayaa doonaya inay kugu shaqaystaan ood ururkooda u saxeexda dee. Maxamuud Xaashi muxuu kugu wataa maanta? Waan ku arkaa inuu ku watee. Wuxuu kugu wataa waa fataalnima dee. Wuxuu kugu wataa waxa weeyaan dee inaad ururkiisa u saxeexdo uun. Waxa weeyaan inuu warqadan kaa soo gasho kugu saxeexo, inuu ninka Samaroonna xaasidun weeyi. Hay, sawkii shalay toole, shalay toole, sawkii oy ee ilmeyni ee Habar Jecla daawanaysa, Isaaqoo dhami daawanay, sow leexa qarin mayso markii Kulmiye loo diiday? Sow leexa qarin mayso? Sow ninkii lahaa muhay? Sow leexa qarin mayso? Walaadu hadallada waad lowdaa. Waxa nooga wanaagsanaa kuwii aanu oo ka helinay, eenu qasnada dowladda ooga helinay, eenu codka xitaa uu sheegay xitaa inuu Wadani helay oo ay rideen oo ay awood dowladeed ku rideen buu sheegay Maxamuud Xaashigaas. Imika qaf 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 qafta haya rag kaa horeeyaa jira abti Maxamuud Xaashow. Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino. Waxa damacsantee kale dibadda ula soo baxa. Warniyo waa dhaha, waxa laguu sameeyey baanu garanaynaa. Xitaa waxa laguu sameeyey Xirsi, maxaa kale laguu sameeyey? Nin walba nin baa loo sameeyey. Maxayna Buubaa loo sameeyey? Faysal Cali Waraabaa loo sameeyey. Cabdilaahi Daamir maxaa loo sameeyey? Ciraa loo sameeyey. Maxaa Gaboos loo sameeyey? Gaboose Ciraa loo sameeyey. Maxaa Cabdilaahi Dalawal loo soo kiciyey? Marya Aloolnimaa loo soo kiciyey. Ninka sidaa idiin fahamsan baanay anugu ciyaaraha meesha ka dhacayana garanaya. Iminkana waxba Faratol baanu meesha keenaynaa. Faratol isagaa meyda, Faratol isagaa doqona, Faratol isagaa xawayaana, Faratol isagaa neefa, Faratol isagaa laga guuray sula. Raggii idin fahmay ee Dhulbahante Cabdirasaaq baa ka mid ah ee ku yidhi qosol beena fool wada qayaxan qiilaan garanayo. Maxamuud Xaashow, manaa midiya lay qashaa laygu qali doono. Manigaad inigood reerkayga weeraraya aad warqadiila timaadaaba ku yidhi oon urur kuu saxeexaa suu kaa tegay dee. Miyaad diidaysaa dee? Nin fariidi hadduu ku helo aad u diidaysaa de. Kan doqonkaabaad doonaysaa Dhulbahante. Ka fariidkee Dhulbahante ma ogolide. Ninka fariidkee Garxadise iska hor timaadaanna ma ogolid. Nimaad waxaaga marsataa maad ogoshay dee daydaya. Haddaba neef oo dhan annagu ishaanu midhkaaga dhufanna, wallahi inaan ururkaagu soconayn. Hargeysana wallahi maanad ku qadaynin, wabilaahi maanad ku qadaynin, watullaahi maanad ku qadaynin. Intood Faysal Cali Waraabe dhaafto oo xisbigiisa la dilo ayuu ururkaagu soo baxaya. Habeennaha ku seexan abti, habeennaha ku seexan. Anaa ku tusi inaan Hargeysa lahayn, anaa ku tusi inaan fooqyadeeda wax ka toogto, anaa ku tusi inanka inaan Farax Jumo wax ka dilo, anaa ku tusi fooqa Aadan Baradho intaan fuulo inaan wax toogto, anaa ku tusi doono dooxa inaan wax ka dilo, anaa ku tusi doono gurigaad ku jirto inaan saacad ku imaado. Saacad Maxamed Xaaso, haddaan caawad ku doonayo anu, haddaan abta caawa ku doonayo, saacad baan ku imanayaa gurigaad ku dhasho. Meesha waan ku dhalay oo laygu dhalay oo awgay igu dhalay oo awgay kale igu dhalay. Elefon ma lagugu dhalay? Oo haddana ma lagugu dhalay? Oo haddana ma lagugu dhalay? Miyaan kula leeyahay anigu? Anna sidaasaan meeshan layla lahayn. Nin waliba wuu iska tagaa, Ingiriiskaa iska tagaa. Nani Habar Jeclabaad ka hadlaysa, Ingiriiskaa iska tegaya. Hay, guri kastaba waan garanaya, nin waliba halka ka tooganaya waan garanaya. Muusaha caawa bartanu ka gelayna waanu garanayna. Adigoo qayirayuunbaad gigta maqlaysa. Suryadanu soo marnaanu garanaynaa. Arab baanama fahmi karinba meelaanu soo marnay. Arabka nala degan ee Hargeysa nala degan baana fahmi karin. Marka halkaa ka soo baxno suryadanu marayna waanu garanay. Halkanu ku dilayna ina Kaahin waanu garanay. Halkanu ku dilayna Maxamuud Xashi waanu garanay. Halkanu Cali Mareexaan ku dilayna waanu garanay. Halkanu Muuse ku dilayna waanu garanay. Ina Surmaalkanu ku dilayna waanu garanayna. Gurigu fadhiyaanu garanay. Ma been baad noo sheegaysa? Adigoo ordayaanu fooq ilmo Bootaan kuu koraynaa ayuu ka soo baxay Kaindha Deero ayaanu ka ilmo Bootaan dhekadooda kaa soo tooganaynaa. Ma deegaankaad nagu haysataa may kulata? Waxa meesha ka dhacaya dhammaantiin waa wada aragtaan soo dee. Markaa ogow raggu inaad sida u ficiltamayso u ficiltamay, sida u fikirayso si ka daran baan u fikirnaa. La soco dee. Intuu ururkaagu soo baxo in nin reer Guuleedina la waayo maba yeelaba isma sharaxinin.
Faysal Cali Waraabe maba yeelno. Wuu dhacaa, waanu yeelnaa anagu. Wuu dhacaa, waanu yeelnaa, laakiin ismuu soo sharaxinba, maba yeelnaba. Urur baan laga dhigayna, ma yeelno. Xusbi buu ku tartamay Faysal, waanu yeelnaa. Wuu dhacayna, waanu yeelnaa. Ismuu soo sharaxin Maxamuud Xaasho, ma yeelno. Iyo hawada kugu xasaan. Isweydii markaad qayinayso. Markaad eriboodka ugu timi, eed ergada ugu timi, ee ergada kaa yeelay, ee tiri waar inaad astura, waar inaad eriboodka iga Turkiya, eenu reer miyigii kaala hadalay, eenu cid walba kaala nimankii baanu nahay. Haddaan isku kaa soo taagno, socon maysid. Ururkaaguna socon maayo, adiguna socon maysid. Nin walba ku tala kartaa, nin walbaba isweydii. Dadka kale waxba ha isweydiin. Ninka Hargeysa loogu yimi isweydii, Faysal Cali Waraabe isweydii, dhicistiisa ha isweydiin. Raggu wuu dhacay, wuxuu yahay isweydii Faysal Cali Waraabe. Isweydii. Hay, bakhaarada reer Guuleed baanu kaa soo tooganayna hadday bilaabanto. Manaad arag weligaana maad gaadhin. Suryadanu soo marayna garan maysid. Markaa nin walowba waxaana walaaqaysaan dadka ha ka wada dhigina. Maxaad doonaysaan dadkuba inay idin noqdaan Farooloo kale, Farotoloo kale wada doonaysaan miya? Dad aa wada bahdishaan baad doonaysaan oo doqona oo xoola ah oo neefa oo xawayaana, ood reerkoodii dilaysaan oo reerkoodii weeraraysaan, oo dabeetana aad leediin haddana warqad kasta noo saxeex. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Ilaahay kaa nagama dhigo annaga Maxamed Xasho. Ilaahay kaa nagama dhigo. Ilaahay kaa nagama dhigo. Ilaahay maantanu sidaasoo kale noqonno, ifkaba ha naga kaxeey. Markaanu sidaasoo kale noqonno, Ilaahay ifkaba ha naga kaxeey. Markaanu cadaalad darrada aragno, ya haddaanu ka dagaalami weyno, Ilaahay naftaba ha naga qaato. Bal dadkanaan weydiinayaa haddaba in munaafiqadna socota waan arkaay. Wuu tari karaa. Nagu Habar Jecla ma yeelna, waa lagu duulaya.
Wareere, salaam.
Haadaad haysaa.
Oo maxaad u laysay Xaashi iyo Mareexaan iyo Kaahin? Maxaad u dishay? Balaa ku dhacday.
Waxaan u dilay daa haddii ay yidhaahdaan eeg Faysal Calaaba wuu dhacay, waanu yeelnaa.
Haye.
Laakiin ismuu soo sharaxin, dee yeeli mayno, suldadii baanu Hargeysaanu leenna.
Miyaad Waddani ka baxday adigu?
Dee maya, iyo dee Waddaniba.
War iyo Waddani ma jirtee, waa laba xisbi qarane. Intaad garxajisnimada xagga naga dhigto, Waddani miyaad ka baxday?
Maya, Waddani baanay.
Maxaa markaa Faysal kaa galaad hadduu dhacay iyo hadduu soo baxay? Maxaa badaysa weli?
Waxa i geliyey.
War horta waan ku salaamaya, guddoomiye.
Horta inaan waxaad iga warantaa Faratol ninka la yidhaahdo, reerkoodii dagaal baa ku socda, cidiba ma joogto, Dhulbahante iyo dowladdii dagaal baa u kala socda. Waxa dhacaya waynu aragnaa. Qarankuna wuu soconaya ilaa xuduudkiisii buu doonayaa. Qaran soo joogsanaya maaha. Dhulbahantana ma joogo. Dadkan uu kursiga u fadhiisanaya ma Habar Jeclaa? Idinkaa isku deegaani intaan uga jawaab.
Markaa ma dadkaan u jawaabiya su-aasha adigu weydiin? Soo laaba, waa ku sugaya.
Ya.
Waa ku sugaya, soo laaba dee, labaad kacdabe. Horta waa ku salaamaya, guddoomiye, aad waa ku ixtiraamaya. Inaan ku salaamaan usoo qabsaday inaan siyaasadaada kaa carshe carsheeyo, ciddad maagayso, I don't give a shit. Habar Jecli iyo Garxajis iyo waxaasoo dhan aniga muhiimadayda maaha. Muhiimadaydu waxay ahayd inaan horta ku salaamo. Salaan kadib
Faroole ka waran, Faratol ka waran baan kuli, Faratol.
Faratoon waa Somaliland.
Uma diidi mayno kursiga e. Horta mee dadkii iyo dalka uu xukumi lahaa? Intaa nooga jawaab haddaad nin islaama tahay.
Adigu ku xukumayaa, anigu i xukum.
Oo inaysa weyne adeer ku yahay, oo ninkii garta yaqaanay adeer ku yahay, oo Doolaan adeer ku yahay, oo Hayliqan adeer ku yahay, oo raggii dooda lahaa adeer ku yahay. Car waxaad noo sheegtaa, yuu xukumayaa ninkani? Yuu u fadhiisanayaa meesha? Dhulbaante ma keeni karaa? Ma soo celin karaa? Cid in riyaa Dhulbaante xitaa ma keeni karaa?
Ma dhamaysa.
Ha.
Niyow dee guddoomiyaha baarlamaanka haddaaynu ka dhigno inuu Dhulbahante yahay is another issue weeye. Sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi adigaaga imika caaye uu madaxweyne kugu yahay buu Faratoonna baarlamaanka Somaliland baarlamaanka uga talinaya. Baarlamaanka Somalilandna ma aha oo keliya inuu Dhulbahante uu noqonayo guddoon ee Somaliland oo dhan. Adiguu kuu yahay, aniguu yahay, cid kasta oo reer Somaliland oo golaha wakiilada hoos timaadana iyagu ayuu mid u noqonaya. Taa intaasaa Fartoon kaga baxay. Waxaan leenahay Faratoon ha loo codeeyo, Faratoonna Allaha guuleeyo. Odaygaas waa oday ixtiraam inaga mudan shakhsiyadiisa.
Waa mujaahid.
Keebaad leedahay loo codayo? Ma ninka reerkoodii la dilaya leedahay loo codayo?
In yaraan kuu dhameeyo, Suldaan. Muhiimaddu ma aha waxa meesha ka dhacaya. Waxa meesha ka dhacaya Ilaahay ha qaboojiyo, laakiin Faratoon shakhsiyaddiisa iyo qofnimadiisa aynu ku qiimayno. Taasaan kaga baxaya. Midda labaad ee kale.
Dhulbahantaan soo qabanaya, Dhulbahanti baan soo qabanaya Somaliland. Dhulbahanta soo qabsada. Haye.
Anuu adaan kuu soo korin, Dhulbaantay uma soo korin dee.
Dee maya, soco baan kuri. Iyagana waxaa weydiinaya Dhulbahanta maydi main Faratoon maydi matalay.
Waxba igama quseeyaan, hortaan kuusii jawaab adiga oo ku salaamayay.
Waaye, inaad ku soco.
Intaa marka dhinacan laga dhigo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbiga ka hadda wax yar baa u dhimanay. Horta waddan waa ka baxay.
Haye.
Habeen dambena shir jarayn baan qaban doonaa insha Allah. Dad meelaha mid ka noqotay waddankayga.
Maya, waan joogaa.
Mabayr baad joogta markaa?
Haa.
Okay, laga yaaba inay soo gaarno insha Allah. Waxaana kugu
Ay kaabaad markaa waxaad raacday, kaabaad raacday ururka kaa.
Weli ma ku biirin ka iyo Kulmiyo toona, laakiin labadaa mid un baan ku biirin insha Allah.